Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulan ula qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala Koonfur Galbeeda, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdiqaadir Silfar.
Kulankaani oo ay soo agaansantay wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka iyo wakiilada hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adaha ayaa kulankani waxa ay kusoo bandhigayeen waxqabadkoodii sanadkii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa kulankaasi ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna ay xoogga saaraan qaabkii deganaansho loogu sameyn lahaa dadka deegaanada Koonfur Galbeed kasoo barakacay ee iminka ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulkii naga horreeyay inaad shaqo fiican la qabatay wayna ka muuqataa, inkastoo baahi bini aadan aynan dhammaanaynin, haddana laakiin wax muuqdo oo la qaban karaa qabateen, waa ku mahadsantihiin. Haddana mar labaad gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Shaqadii hore oo ay hayseen mid ka fiican inaad qabataan rajeynaynaa. 18-ka degmo oo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay saddexda gobol, inaad 18-kaba aad tagtaan oo aad ka shaqaysaan oo aad baahida ay qabaan waxaad ka qaban kartaan aad ka qabataan, taasna waan ugu darayaa. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Runtii abaar waa dhacdaa, waa wax iska maqaadiira, mid dabiici oo dadka gacantooda ay ku keensadaan waa jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga hortago, markay timaadana wixii la qaban kara la qabto, intii aysan abaarta imaanina laga sii fikiro. Waxa looga fikiraayana waa maskax bini aadan waaye, baqdin badan baa jirto. Waxaan mar labaad codsanaynaa inaad shaqada hadda aa wadaan aad sii laba jibaartaan. Maamulka annaga cusubna wuun soo dhaweynaa, wuuna kala shaqayn doonaa waxaad ka shaqaynaysaan oo samafalka ah. Wax laalay wixii caqabadahana waa insha Allah waa xalin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad soo dhawaada, gacmo furan, aada iyo aad aa u mahadsantihiin.
Tan iyo markii la doortay madaxweyne Laftagareen ayaa waxauu noqonayaa kulankan kii ugu horreeyey ee uu la qaadanayo hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, Galmudug TV, Muqdisho.